14-kii Sebtembar 2020-kii, iyadoo ay tahay maalinkaas xilli fiid ah, ayay gabar la dhaho Lamo waxay ku jirtay live ayay TikTokeeda kaga jirtay, waxayna la hadlaysay faniskeeda. Sida caadiga ahna waxay samayn jirtay live TikTok ayay live kasoo gali jirtay maadaama ay ahayd content creator. Gabadhaasi markii liveka waxay kaga jirtay gurigooda qaybta jikada. Jikaduna waxay ku taalay gurigu maadaamuu laba qaybood ahaa qaybta hoose. Reerkeeduna xilligaas waxay hurdeen iyada, hooyada iyo aabaheed iyo sidoo kaleetana walaasheed qaybta sare ee guriga. Say livekii ugu jirtay ayay hal mar faniskeedii waxay arkeen kaamiradii oo yacni yara gargariirtay, sidii mataqaana inaysan stable ahayn kaamiradeedu meesha u saarnayd. Kadibna kaamiradii oo kor eegaysa, yacni kaanu telefoonka in la jiifiyey, kadibna uu kor fiirinayo. Xilligaas iyagu maysan arkayn gabadha, laakiin waxay maqlayeen cod iyadoo dhehaysa "Icaawiya", waxayna u ekaa codkaasi inay u qaylinayso reerkeeda. Yacni of course dee fans ay shaashad ka daawanaya ma caawin karaan. Reerkeeda waxay ku lahayd "Icaawiya, waxaan u malaynayaa inuu idili rabo, jikada ayaan waxaan ku ahay kasoo bixi la ahay, wuxuuna rabaa inuu idilo." Cabaar kadib livekii wuu go'ay, reerkiina waxay kusoo kaceen jikadii guriga oo saa-id u gubanaysa. Aabihii markuu isku dayay gabadhiisii inuu caawiyo, uu hoos usoo tegay jikadii. Albaabku laba albaab bay lahayd, albaab guriga gadaal jikada in laga soo galo iyo albaab guriga dhexdiisa ah. Albaabkii xagga markuu arkay dabkii inuusan dhaafi karin, ayuu wuxuu isku dayay inuu guriga si dhaqsaa uga soo saaro xaaskiisii iyo gabadhiisii kale, albaabka gadaal ay kasoo wareegaan. Laakiin albaabkii gadaal xataa markay kasoo wareegeen, dabku maadaama aada u badnaa, odayga gudaha uu geli waayo suu gabadhiisa u caawiyo. Odaygii si dhaqsaa ayuu wuxuu u wacay qolada dabdemiska si ay u yimaadaan. Intii ay qoladii imaanayeen, intay dabka diminayeen, wixii o dhan waxay ku qaadatay 3 saacadood. Lamo guriga waa laga soo saaray, sidoo kaleetana iyadoo naf caariya ay ku jirto, walow 90% jirkeeda uu gubnaa darajada saddexaad ee gubniinka, yacni uu saa-id u gubnaa, ina adag tahay in qofkan uu noolaado. Balse dhakhtarkii ayay gashay. Haddaad xiiseynaysid gabadhan yaa sidan u gubay, yuu ahaa qofkii sheegaysay oo faniskeedu ay maqleen, muxuuse qofkan u dilay, fadlan qisada ila dhamayso. Asalaamu calaykum, se tihiin? Waxaan rajeynayaa inaa fiican tihiin. Waanoo Black Gold ah, maantana inii wada kiis kale oo cusub oo xiisihiisa iyo cajiibkiisa iyo musiibadiisa wata. Marka haddaad rabtid kiiskaneeto inaad dhamaysatid, intaadan kiiskeena aan inoo gudagelin, fadlan videoga like garee. Sidoo kalena channelkani waa channelkayga khaaska u ah oon kusoo gudbiyey qisooyinka ajaanibta markii laga reebo Carabta. Qisooyinka noocan ama kiisaska noocan haddaad xiisaysid, fadlan channelka kusoo bir oo subscribe dheh hadduusan subscribe ku ahayn. Tan qisadeena inoo sii wado. Kiiskani wuxuu ka dhacay wadanka China, mid ka mid ah tuulooyinka wadankaas ku yaala oo ah tuulo buuraley ah. Tuuladaas waxaa ku noolayd gabar Lama la dhaho. Lama marka waxay jirtay markuu kiiskani dhacayo 30 sano. Iyada waxaa la dhalatay hal gabar oo faamligoodu wuxuu ka koobnaa hooyadeed, aabaheed iyo hal gabar. Lamo waxay ku noolayd, saa idiin soo sheegay, tuulada iska buuraleyda ah. Content creator ayay ahayd, TikTokana live ayay kasoo geli jirtay markii laga soo tago contentiyadeeda kaleeto. Marka faniskeedu waxay ku soo jiidatay ama ay ku jeclaadeen waxay ahayd gabar basiid ah, gabar mataqaanaa iska dabiici ah, iyada dhan nolosheedu dabiici tahay. Noloshan aynu vlogska YouTube-ka aynu ku daawano, channelada qaar ay noo soo gudbiyaan, dadkan baadiyaha ku nool, mataqaanaa hawadan freshka ah, greenska ku dhex nool, noloshooda dhan dabiiciga, waxyaalahan inaga internetka iyo waxaaseeto aan busyga inooga dhiga aanan iyaga busy ka dhigin. Markay rabaan biyaha ay biyahooda soo arooraan ama ceelka kasoo dhaansadaan, dhuxul ay wax ku shitaan, iyadoo noloshaas xitaa aynu wada jecelnahay inaynu daawano, iyada dhanba freshka iyo dabiiciga ah ayay ku nooleed. Iyaduna qof ahaanteedaba qof basiid ah oo iska dabiici ahayd, yacni qof uusan ahayn iska dhiga muusan ahayn. Social mediahana qof aadan dadka yani audienciga aad ayay u dareemaan qofka hadduu qof kale iska dhigayo, sababta oo qof walba qofka kale wuu ka duwan yahay, qof walba waa unique. Marka dad baa kugu soo xirmi doona adiga aad shabahdaan ama adiga ku jecel oo adiga kugu xiran oo adiga fans ku noqon doona. Marka always way fiican tahay marka social media soo gashid inaad be you aad ahaatid, adigu inaad is ahaatid. Dadkeeda iyadoo ku xiran faniskeedana heer ay ka gaareen inay u bixiyaan safiirada dabiiciga, yacni iyada dhanba safiir ayay waxay ku tahay dabeecadda dabiiciga ah, yani inay natural tahay iyadoo dhan kasta, dabeecadeeda, nolosheeda, wax walba simple basiid ay tahay. Mar walbana ay siin jirtay positive energy-ga mataqaanaa iyo qoslayso iyada dhan. Dadka qaar ay dhihi jireen, yani mararka qaar markaan adiga ku daawano waxaadna soo xasuusisaa waxyaalahana nolosheena aanan ka mahad celin, yani nolosha yare iska basiidka aad ku faraxsan tahay oo maalin walba ka mahad celinayso, anaguna aanu haysano nololtaas yani.
ka badan, laakiin aanan ka mahad celin. Dadku aad bay u jeclaayeen. Dadku waxaysan ogeyn gabadhan qosolkeeda ay dadka tusayso iyo positive energy-ga, murugta iyo rafaadka iyo caqabada ka dambaysa oo yacni behind the skin-ka ah aysan dadka social media aysan la wadaagi jirin. Haddaba caqabadaasi maxay ahayd? Gabadhan faniskeedii markay bilowday social mediaha kusoo xirmay, maadaamay dhowr sano ku jirtay, waxay ogaayeen gabadhani in la qabo oo ninkeedana Taankulo la dhaho, iyadana uu dhowr sano uu ka weyn yahay. Ninkana ay guursatay, laba ilmoodna waa isku dhaleen, oo markii saa ninka u guursataba ilmaheeda yani dhaqso dhaqsay dhashay, wax yar bay isu jiraan. Marka ilmuhu ilmo roonroon bay ahaayeen, inkastoo ilmaheeda aysan soo gelin jirin, laakiin dadkaas inta xoogaa nolosheeda ay la wadaagtay ayay ogaayeen. Marka faniskeedaas xilligii hore ku xirnaa way dareemeen markii guriga hooyadeed kusoo noqotay ayna ku sugnayd markuu kiiskan uu dhacayo in yacni somehow maybe ninkeeda ay kala tageen. That's why guriga hooyadeed ay ugu soo laabatay, aysan gurigeedii ee marka hore wax ku duubi jirtay aysan joogin. Taasina sax ayay ahayd oo ninkeeda way kala tageen, laakiin kormay kala tageen? Ninkan markay isguursadeen, saa idinsoo sheegana, iyadoo yar ayay guursatay ninka. Marka ninka waxay u haysatay dee nolol wanaagsan inay ku noolaanayso, sax nolosheedu basiid way iska tahay, laakiin nolol farxad badan, qofay isfahmaan, qof iyada qadariya, qiimaheeda fahma inuu noqon doono. Laakiin taa cagsigeed baa dhacday. Walow Lamo ay ahayd qof gabar qof walbo arka uu dhahayo nasiib ninkii haysta, yacni qof aada u degan, qof dabeecad wanaagsan ee iska ahayd, magaranaysaa, iska qanaacadeeduna ay badan tahay. Laakiin ninkaasi marka wax yar isqabeen, ilmaheedii koowaad ay dhashay, wuxuu ku bilaabay inuu gacan u qaado. Waxay ogaatay inuu yahay qof aanan xanaaqiisa kontarooli karin. Xanaaqiisa kontarooli karin keliya ma ahana, qof masaaji ah, yani moody ah, mar walba moodkiisu isbedelayo, dabeecadiisu marba noocay tahay, mar walba xanaaqana uu gacantiisa uu isticmaalo. Deetana waxay isdhihi jirtay markii hore, maadaamaad ilma mataqaan hadda isu leedihiin, ninkan wuu iska hagaagi doonaa. Dumar badan baa sida aaminsan moogta, kadibna aanan guurka ka bixin ilaa ama ay iyaga jirkooda uu kusoo gaaro dhaawacyo aad u waaweyn oo dhibaato badan ay soo gaarto, ama inuu siday Lama keeskeedu uu ku dhammaaday uu aakhirka uu ku dhammaado. Lamo ninkan maadaamay Samaani la noolayd, markii dambe waxay xaqiiqsatay ninkan iska daa inuu isbedelay, inuusan wax dan ah uusan ka lahayn iyada iyo ilmaheeda, lagana yaabin inuu isbedelo, ay noqon kartana maalin maalmaha ka mid ah inuu gacantooda ay ku baxaan iyada iyo ilmuhuba. Deetana waxay go'aansatay inay ninkan iska furto, balse nasiib xumo qaanuunka ka jiray tuuladeeda yarta ah aad buu u xumaa, wuxuuna ahaa qaanuun aanan la jirin ama aan u hiilin dumarka. Weliba markay rabaan inay iska furaan, haddii ay ilmo meesha jirana, dadkaas easy layskagama furayo, yacni ilaa ay arkaan qofkaneeto inuu qofkani jejebiyey, inuu mataqaana dhaawacyo badan u geystay, markaas unbay dhahayaan, "Oo wallaahi ninkaneeto noloshaada uu khatar ku yahay," ay ka furayaan. Markaas ayay marka reerkeed waxay ku dhaheen, marba haddii aad dalaaq dalbatay, maad iskaga soo tagtid? Iyada waxay tiraahday, ma kula tahay inay iga furayaan ama ninkaneeto uu waddo iga marayo? Igama marayo, isagana haddaanan iska furin waddo igama mari doono. Iyadu yacni saasay moodaysa hadday iska furta ninkan inuu waddo ka mari doono. Marka waxay tiraahday, dee qaanuunkiina igama furayo ninkan isagoon mataqaana aanan iska furin waddo igama mari doono, meel kasta uu iga daba imaan doonaa. Reerkeed waxay ku dhaheen, wax walboo dhaca ninkaneeto uga soo tag gurigiisa oo kasoo tag. Ayadu laakiin way isaga dulqaadan jirtay, waxayna isku sugi jirtay mataqaana intay dhammaanayso macaamaloodka isfuritaanka. Balse markii muddo kasoo wareegtay waxnana aysan dhammaan, maalin maalmaha ka mid ah ayuu intuu sidii u xanaaqay, maadaama waxna uu cabi jiray, wuu qabtay gabadha, wuxuu gaarsiiyey heer juugta uu ku dhiftay wejigeeda u isbedelay. Yacni qofka iyada garanayay oo arka gabadha inuu dhaho iyadii ma aha, yacni wejigeedii qaabku u samaysnaa wuu isbedelayba jug darteed. Maalinkaas waxay go'aansatay inay ninkan iskaga soo tagto ee guriga reerkeeda ay imaato, laakiin intaysan imaan inay qadiyad kaloo dalaaqa ay ku furto, yacni mar kale ay ku laabato, balaa markay arkaan yacni gabadhan xaalkay ku sugan tahay inay u dedejiyaan. Sidii ayaana dhacdo, way u dedejiyeenoo way ka fureen. Markii guriga reerkeeda timaatay ayay saan idiin sheegay, gabadhan layfaf ayay soo geli jirtay. Maalinkaasee marka xoogaa yacni wejigeeda uu sidii u ronaaday ayay live soo gashay. Imagine, iyadoo xataa ayaama ay kasoo wareegtay, dadka faniskeedu waxay arkayeen gabadhan si basiid ayay ku barteen, yacni make up badan ma marsan jirin waxbana. Maalinkaas waxay dhaheen marka ay usoo wada qoreen gabadhoodii yacni iska dabiiciga ahayd oo basiidka inay bilowday inay make upyo marsato oo maanta waa shidan tahay, oo waxay moodayeen indhaheeda korkooda inay eyeshadow u marsan tahay. Mabayba ogeyn baa sheekadan inay feer ku dhacay ay tahay gabadha oo sidan wejigeeda u galay oo weliba hata khafiifay. Yani marka hore hadday u imaan lahayd waxay moodi lahaayeenba make upkan Halloweenka inay gabadhu soo marsatay. Yani gabadhan that much ayuu ninkani dhibaato ku hayay, laakiin ugu dambeyntii way iska furtay 2020kii markii lagu jiray Adigu dhexdhexdiisa. Marka iyadu waxay moodeysay maadaama uusan waxbana soo hadidin, awal uu hadidi jiray, mataqaana wuxuu soo qorqori jiray maaseejyo xunxun uu ku hadidi jiray. Marka iska furtay kadib ee maasajyadiisa weyday inuu halkaa kaga tagay reerka, xataa waxay dhaheen alxamdulilah, yani halkaas hadduu gabadheen uu kaga haray isaga iyo shartiisa. Kadibna iyadii nolosheeda ayay iska sii wadatay, walow ay qaar ku arki jirtay kommentiyada dad in loo soo qoro: maxaa noloshaada u dumisay, maxaad ninkaaga uga soo tagtay, maxaa noloshaadii faamnay oo qurux badnayd u soo dumisay, maxaad ninkaaga ugu noqon la'dahay? Iyadu marka waxay fahmi jirtay maadaama kommentiyadaas dad yar ay soo qoraan inuu yahay ninkeedii oo akoomo feyga soo samaystay, magacyo kale yacni ku soo qortay oon magaciisa saxda isticmaalayn, kadibna isagoo uuna uu yahay faniskeedu aysan waxaa u soo qorin. Iyadu waxay nolosheedii sidaa ku socotoba 14-kii Sebtembar 2020-kii habeenkaas iyadoo live ku jirta ayaas arrinkan idiinsoo sheegay videoga bilowgiisii uu ku dhacay. Deetana 3 saac ayay ku qaadatay inay qoladii damiyaan dabkii ay gabadhii ka soo saaraan, ee ambalaskii mataqaana gabadhii lagu qaaday, dhakhtarkii la geeyo, booliis uu meesha imaado, baaritaan laga bilaabo dabkan ma dab la kiciyeba mise waa dab mataqaana gabadha jikada iyadoo iska joogta oo iska mashquulsan dabkani uu kacay. Qoladii marka iyada dhakhtarkii markii la geeyey, horta reerkeeda waxay u sheegeen 90% jirkeeda inuu ku yaalo dabka nooca darajada saddexaad, yacni dabkani aad buu gabadhani u gubay, in ay noolaatana rajada laga qabo aad bay u yartahay, yani 1% xataa way ka yartahay. Haddana saasay tahay dhakhaatiirtu waxay sameynayeen waxa karaankooda ah, yani camaliyaad badan bay gashay, ma taqaannaa sajariyo badan bay martay, 16 maalmood ayay ku jirtay dhakhtarkaaseeto. 16 maalmood kadib se way dhimatay gabadhii Lamo. Marka reerkeedii keliya iyo ma taqaannaa ilmaheedii, labada ilmood ay ka tagtay keliya sheekadani naxdin kuma noqona, xataa faniskeedii, sababto somehow koobjoog ayay u ahaadeen gabadhani markay dhimanaysay ama markii la dilaya haddaynu dhahno. Dhanka kale booliiska marka maxaa ka soo baxay? Qoladii dabka demisay waxay booliiska report gareeyeen in dabkani uu yahay dab kas loo shiday, aysan ahayn dab kama ah. Booliiska markay reerkeedii ku soo noqdeen iyo deriskii, waxay isku raaceen dhammaan deriskeedii iyo sidoo kalena reerkeedii waxay isku raaceen qofka keliya ay uga shakisan yihiin gabadhooda inuu sidan yeelay ama gabadhan Lama inuu sidan yeelay in uu yahay ninkeedii hore, yani ex husbandigeeda inuu yahay. Booliiskii marka isagii ayaa la raadiyey si loo soo qabto. Isagii markii la soo qabtay, horta marka horta wuu inkiray: anigu waxaan shaqo kuma lihi, waan isfurnay, waan kala tagnay, waxaas oo dhan. Balse meeshii uu dabku ka dhacay ayaa waxaa laga soo helay jirikaan, jiritaankaasna batrool yacni lagu soo shubtay, dabkiina uusan saa'id u qabsan yacni jikadii gurigii. Jikada saa idiin soo sheegay waxay leedahay laba albaab, albaab dambe guriga oo dhinaca mataqaana xadiiqada iyo ku yaalla ee albaab hore. Albaabka dambe yacni sidii inuu qofkan intuu soo galay uu guriga ku bilbilay, jikada ku bilbilay batroolka, kadibna dabka uu qabadsiiyey, caagka banaanka uga tegay. Marka dabku si fiican caagka uma qabsan. Caagka markii la baarana faraa laga helay, farihii markii la baarana farihiisa ay noqdeen ninkii. Dadna waxa lagu yidhi: seed u inkiraysaa yani gabadha naadan adigu waxaan ku samayn, qofka keliya oo ma taqaannaa laga shakisan yahay kiisakana waa adiga, kiiskana qof kaloo loo hayo ama looga shakisan yahay ma jiro. Adu xoogaa markii sheekadii ay ku soo qaadatay booliiskii in ay ninkan wareysanayaan 22 saacadood, 22 saacadood ayuu wuxuu diiday, almost waa hal maalin dee, inuu wax sheego. Markii dambese wuu iska qartay. Wuxuu dhahay: aniga naagatani noloshaydayba burburtay. Imagine, isagaaba victim isu haystaa. Wuxuu taagan yahay awalkii horeba wuu igula dulqaadan jirtay, okay, inaan qaraaco, seebee marka hadda iiga tegi kartaa, seebee nolosheeda u burburin kartaa? Dhanka kaleeto iyada nolosheedii way horumartay, mataqaantaa content creator bay noqotay, xoogaa hadda intaas ay sii wato caan bay sii noqonaysaa, maadaama xilligaasay dabasamaha oo gabadhaas ay caan ahayd oo income fiican ay ka samayn jirtay, yani income ay ku masruufi karto labadeeda cunug iyo reerkeedaba. Marka wuxuu yidhi waxaan arkayay nolosheedu inay hagaagayso, anina nolosheedu ay hoos u socoto. Mar walbana layfafkeeda ayaan daawan jiray, okay, waan ogaan jiray habeen kasta gurigoodana, maadaama naqaano gabadha markaan isqabnay, yani reerkeeda, yani muddo isqabno, gurigooda aan halal u aqaano, waxaan ogaa meesha ay lifeka ka soo geli jirtay inay jikada tahay. Deetana mar kasta ciil ayaa iga qaban jiray. Dadku xataa markaan arko waxay u soo qorayaan iyo mataqaana inay hadallo macmacaan iyo wanaagsan ay ku leeyihiin, iyo gabadha neetood qurux badan tahay, gabar basiid ayaa tahay, waa dabeecad wanaagsan tahay, waxaas ciil ayaa iga qaban jiray. Anu inaan yani aniga nolosheedii dhanna ay ka xumaanayso, iyadoo nolosheeda dhan ay ka wanaagsanaanayso ma dhici karto. Oo wuxuuba taagan yahay awalka hore buu u dulqaadan jirtay jugte, maxaa hadda soo siyaaday ninkaaneeto? Gabadhani markay ka soo tagtay muu aaminsanin inay ka tegayso, okay. Wuxuu taagan yahay intani in ka daran buu ku dulqaadanaysa intaasoo sane, inay iska soo noqotay ahayd, yani markay soo noqon weysay ee ku adkaysatay iska furtay unbuu aaminay gabadhan inay ka tagta u soo noqon weydo. Deetana dadka noocaas oo kaleeta ah.
Laba mid unbay kugu samaynayaan mogta, maadaama sanawaad u dulqaadanaysay, for guarantee ayay ku qaadan doonaan, ama inay ku ceebeeyaan inta social media kuusoo fadhiistaan. Taasina kiisaska badanaa inagu aynu aragno maantana ceebahada ay raadiyaan ee balaayo kaasoo qarqarxiyaan, amase inay sida ninkan oo kaleeto ay ku dhameeyaan, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin maadaamaad hore u soo dulqaadatay dee waaba sax inaad ku dulqaadato. Uma arkayaan waxay sameeyaan inay khaldan yihiin, waxay u arkayaan waxay sameeyaan inay normal yihiin, adiguna ay tahay inaad ku aamustid, afkaagana laba liira aad saartid. Isagii markuu wax walba qirtay, maadaamuu gabadhana qaabka u dilay qaab aad u falxun ay ahayd, qaab uu soo ballaangareeyeyna ay ahayd, qaab uu ma taqaannaa uu weli xataa uusan wax shalayta ah oo muujinayn ay ahayd, wax lagu xukumay in la dilo ninkaneeto. 2022-kii ayaana xukunkii dilka lagu fuliyey. Laakiin xukunkii dilka markii lagu fuliyey, badi waxa soo kacay yacni dadkan u dooda xuquuqul insaanka, xuquuqda dumarka, faniskeedii oo dhan. Dee weli gabadhaas aanan ilaawi karin. Imagine gabadhaas ilaa iyo hata faniskeedu ma ilaawaan, ilaa hata social media waa laga xasuustaa. Yacni taa much gabadhaas ay mustaqbal wanaagsan ay u lahayd. Dadkaasi marka waxay dhaheen, gabadhani markii ugu horreysay ninkan ay idiin imaatay maxaad wax uga qaban weydeen? Maxaa ninkan waa u soo xiri weydeen? Jirdilku waa dembi. Ma waxaa sugayseen inay gabadhani dhimato oo markii gabadhi ay soo dacwooto, ay nin ka soo dacwooto, ma waxay tahay inay qoftu ay dhimato kadib wax loo qabto? Okay. Kadibna gabadhaneeto waxa loo sameeyey waddankaaseeto qaanuun iyada magaceeda haysta oo iyada u gaar ah, yacni iyada gadaasheed soo baxay. Of course iyada waxa umuusan u qaban, laakiinse wuxuu qaban doonaa dumarka iyada ka dameysa ee waddankaas China ay ku baxsan doonaan. Qaanuunkaas oo ah gabadhu hadday marbaa jirtir iyo waxaa la kulmayso in yacni isla marka ninka laga furo, sidoo kale ninka dee in ma taqaannaa tallaabo sharciyeysan laga qaado oon laysku eeganin ilaa gabadha ay nafta ay ka baxayso. Qisadeena maanta intaan ay ku soo dhamaatay. Waxaan rajeynayaa inaa enjoy garaysay dhegeysigeeda, wuxuuna cibro iyo casharna aad ka qaadatay. Qisooyinka oo dhan waa cibro iyo cashar, ma garanaysaa, inaynu ka qaadano, inuu foojignaano. Okay, dadka noocan oo kaleeta ah nolosha dailyga ah baynu kula kulmi karnaa, so inaynu ka foojignaano. Videogan haddaadan hore u soo like gareynin ama channelka subscribe soo dhihin, fadlan waxaasoo dhan dheh, comment, like, share kulli dheh. Intaa qadiyad noocan oo kaleeta ama case noocan oo kale aan ku kulmaynana, waxaan ku leeyahay bye.